Mas-uuliyiinta telefishinka caalamiga ee Saab ayaa agab ciyaareed soo gaadhsiiyey mid ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Burco, iyadoo diyaargarow lagu jiro tartanka loo furayo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii wareejintaasi agabka ciyaareed ee telefishinka Saab ugu talagalay kooxdan ku ciyaari doonta magaca telefishinka Saab waxaa ka hadlay Axmed Xiis Ducaysane oo ka mid a mas-uuliyiinta Saab TV ee gobolka Togdheer.
Waxaanu la joognaa dhalinyar ka mida dhalinyarta gobolka Togdheer oo kooxa oo ku ciyaari doonta magaca TV-ga Saab TV, oo aanu ku wareejinay agab dhammaystiran. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa maamulka TV-ga Saab TV, agaasimaha guud Maxamed Triig, tafataraha guud Keyse Axmed Digaale, oo runtii isku howlay sidii ay dhalinyartan u siin lahaayeen magaca si ay ugu ciyaaraan, iyaga oo tix raacaya siyaasadda guud ee u dejisan TV-ga oo ah in dhalinyarta laga taageero ciyaaraha iyo isdhexgalka. Wayna soo gaadhay agabkii, waanan ku wareejinay maanta. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa anigoo ka wakiila mas-uuliyiinta. Waxaa keliyan u sheegayaa dhalinyartan kula dardaaramaynaa fariinta ah inay ilaaliyaan anshaxa sportska.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartoyda iyo guddoomiyaha kooxdaasi, waxayna si wada jir uga mahad celiyeen telefishinka caalamiga ee Saab mas-uuliyiintiisa ku sarreeya.
Mahad celinayaa TV-ga Saab TV oo na soo gaarsiiyey agabkan maanta kooxda Saab TV ee gobolka Togdheer ay ku ciyaarayso, agabkaasoo agabkii kooxay ku ciyaartayso dhammaystiran ah. Haddaanu nahay kooxda Saab TV, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhiirigelinta nala dhinac istaagteen, idinku dhinac istaagana anaguna. Wayna soo gaadhay. Dhammaan bahda iyo maamulka Saab TV na waan u mahad celinayaa.
Halkan uga mahadnaqaynaa Saab TV oo na soo gaarsiiyey dariiskan aad ku dhammaystiran ee quruxdaa leh. Waxaan leenahay dariiskiina aad noo soo gaadhay. Waxaan leenahay saa si ka wanaagsanba dhalinyarta oo u qaabila.
Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad mahadaan la soo koobi karno mareynaa telefishinka Saab oo naga taageeray oo halka agab sports oo dhammaystiran.
Saab TV wallahi runtii marka la sheego, run ahaantii dhalinyarta gobolka Togdheer aad buu uga warhayaa, xagga hadday sportska noqoto iyo haddii xagga kaleba noqotoba.
Cabdigure oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa isna tilmaamay sida telefishinka Saab uu barbar taagan yahay dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta.
Saab TV runtii galabta halkan waxa ay qalab ku wareejiyeen koox ka mid a kooxaha gobolka Togdheer ka dhisan ee Seeraada oo galabta ku ciyaareysa funaanada Saab TV. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu u soo dhoweyneynaa, aad baanu runtii uga mahadnaqaynaa dhiirigelinta ballaaran ee ay la dhinac taagan yihiin dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay barnaamijyada, hadday tahay waxtarka, hadday tahay dhiirigelinta. Waxaanu leenahay runtii qof walba wuxuu bulshada gashado ayuunbuu kala soo baxayaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.